Siisan muuqaniyo habeen caddadaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan, waxaad haysataa ka roon. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, Hinjiyo Kulmiyo ukaca ukaca, Hinjiyo Kulmiyo ukaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkani oo aan idinka diyaarinay munaasabad ka dhacday magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka, taasi oo lagu daafurayay xafiis cusub oo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ka furtay waqooyiga dalka Jarmalka ee magaalada Hamburg. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dhalinyaro iyo qurbajoog, waxay ahayd mid lagaga hadlay waxqabadkii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee muddadii uu xilka dalka Somaliland uu hayay. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi lagu doortay guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha laanta waqooyiga wadanka Jarmalka, iyadoo sidoo kale halkaasi ay mas-uuliyiintu ka jeediyeen khudbado kala duwan. Barnaamijkan ayaanu idiin soo gudbin doonaa habkii hanaankii uu qabsoomay. Ee daawasho wanaagsan.
Guddida qabanqaabada ee sida quruxda badan leh u soo qabanqaabisay xafladan aynu maanta ku sugannahay aynu joogno, una soo qabanqaabiyey sida aynu u wada jeedno ee aadka u quruxda badan leh, iyo magaranaysaa guddoomiyeyaashii iyo magaranaysaa madaxdii kale ee sida quruxda badan nagala qayb qaadatay. Kolley waynu isku ognahay waxaynu ku noolnahay waa qurbe, uu iska adag yahay sida waqti lagu helaa, laakiin dhalinyartii waqti u heshay inay qabanqaabiso shirka, maalin kastana isku imanaysay sidii ay si qurux badan ugu dhici lahayd xafladan aynu maanta ku sugannahay. Dhalinyartaas ayaan aad ugu mahadnaqayaan. Anigu guddoomiyaha ahaa, waxaan leeyahay maanta marihii wakaa aynu arkayno, aad baan ugu mahadsantihin. Markaas waxaan marka xigta waxaan halkan uga mahadnaqayaa marti sharaftii sida quruxda badan leh uga soo qayb gashay. Aad baan iyakuna ugu mahadsan, iyakuna sidoo kale waqti bay soo lumiyeen, aad baan ugu mahadnaqay.
Kulmiya waa weeyaan mujaahidiintii waddanka xoreeye, halganka dheer u soo maray ee nafta u daadiyey ee ka xoreeyey keligii taliyihii rajiimka ahaa ee waddanka iyo ummadda ku haystay xaqdarrada iyo jaahilnimada. Warraggii ka xoreeyey hadda horta Kulmiye asalkiisa baa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waa kuma ragga maanta doonaya waddanka inay hogaamiyaan, masiirka ummadda ay ka taliyaan? Waa darma horta taariikhdooda horta waa in dib loo raacaa. Maalmo dhaweyto waxaan maqlayay horta caydu naf ma leh, oo ninku hadduu doonayo masiirka ummadda inuu hogaamiyo oo uu ummadda madaxnimo iyo waxqabad ka doonayo, ma aha inuu caytamo ninka mas-uulkaahi, waa inuu wuxuu yahay dee ummaddaa sheegaysa inuu ummaddu sheegtaa. Maalmo dhawaada waxaan maqlayay iyadoo uu leeyahay nin weynoo dee mas-uuluhu uu leeyahay Muusena waa la yaqaanaa, anna waa la yaqaanaa, warna waa la yaqaanaa, nin walba wuxuu ku suntan yahay oo aqoon baa loo leeyahay. Muuse dee wuxuu ahaa ninkii markii ay bogda meel ka cadaatay hadday murugtay xaajidu maragaa maleegtee, markii la qatanay la qaawanay murugtay, dee raggii dhexda u xidhay buu ahaa waddankiisa iyo ummaddiisa inuu badbaadiyo. Ee dee taangiga u dhigaya shafka kaasi maanta maaha in lagu meelaha dacaado raqiisa laga yidhaahdo askari askari bay askari weeyaan, fulaan weeyaan. Adeer, askarigu waa kii ummaddan badbaadiyey inta nool maanta, waa kii xoreeyey weeyaan. Balse ragga la loolamaya xaggay shalayta joogeen? Ya markii dee ila annagaa goobjoog ahayn, ila wuxuu geed kasta oo hilba lagu dimanaya raggii soo taagnaa baanu nahay. Meel kastay ka dhacaysay raggii joogay, goob kastay raggii joogay. Raggan maanta Muuse Biixi la tartamaya ama caaya ama laanka xaggay joogeen? Taariikhta sheegaysa in dib loo raaca.
Kulankeena maantana ku gorfaynay talada kulligeen dhammaanteen Kulmiyeenu nahayo ku qiimayna qaranka quwad iyo awoodda kaydka maanta yaaliyo koriyo dhaqaalihii kor u qaad hanaankii kobac waanu aragnaa. Mabeetiiba kuma quudsinaynaa kaabaha daruurigan ka arkaa ayaantan arrinkooda fulisada danta guud, wadooyin, goobo caafimaad iyo dugsiyada waxbarashada kuuma koobi karayo. Ku kalaan ka boodeeye, ku kalaabsamow abi abaarta iyo oonku arrin abaarta iyo oonku arrin weeyi. Eebe iimaanka kiile ku eegaya aadmigo ka kor qaadi doonaa ku nagay barwaaqiyo beeraha xareed iyo fadhiyadu qulqulayaan kariim waa raxiime.
Afkii xisbiga Kulmiye ee magaalada Hamburg, waxaan maanta iskugu nimidnay dhammaan hadda sharafta kasoo qayb gashay iyo hadhowba daahfurka xafiiska ama jaaliyadda maxaanka Kulmiye taageersan ee gobolada waqooyi ee waddankan aan joognay Jarmalka. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye waa xisbi xaakimka waddanka haya, talada waddanka haya, iminkana u taagan inuu talada mar labaad sii qabto. Aynu rajeynayno inay ku guulaystaan mar labaad si ay u sii daadiyaan ama waddanka marxaladaha uu ku jiro uga sii saaraan, ay u sii gaadhsiiyaan meesha inta ay keeneen meel kasii wanaagsan. Iyadoo ay taa tahay, waxaynu waxa weye hiil iyadoo la garab galaynaa, aynu taageero dhaqaale iyo ku af iyo ku celi iyo ku kastaba la garab galaynaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo inta ku daba fadhiisana waxa weye uu yahay gudoomiyaha xisbiga ama waxa weye madaxweynaha.
Maanta waynu wada arkaynaa waddooyinka waddanka ka jira. Haddaan tusaale yar nii soo qaato, waddadan Ceerigaabo maanta way dhammaystiran tahay. Anu waxaan xasuustaa waddada Ceerigaabo ayadoo 2 maalmood noogu qaadatay aan dhex wareerayno, oo waxa weeye aad iyo aad baa loogu dhibnaa horta waddadaas, aad iyo aad baa loogu dhibnaa. Laakiin maanta dee 4 saacadood, 5 saacadood wax ka yar ayaa Ceerigaabo lagu gaari karaa, oo waxa Ilaahayadan loogu mahadnaqo iyo dadaal la sameeyey. Xukuumadda ayaana waxaasoo dhan iska hawl saartay inay wax weyn ka qabato kara wadooyinka, maadaama markii hore ay kambaniye ay samayn jireen ajaaniba oo lacag badan waddanka kaga bixi jirtay. Imika waxaa aad iyo aad laiskugu howlay in bal qalabkaa wadooyinka samaynaya waddankeeni la keeno, siday qarashkii badnaa iyo howlihii badnaa ee qofka loo daba fadhiisan lahaa si baahidaas ay u daboolanto oo innagu aynu gacanteena u qabsano, shaqa abuurna ay u noqoto bulshadeena. Kaas oo ah qarab aad iyo aad u casri ah. Haddaan wax ka soo qaato, waxa weeye asphalt plant tusaale ahaan oo kale, waxa weeye waa kaas ku Qasa jayga iyo daamurka. 150 Quadratmeter ayuu saacaddiiba soo saarayaa. Waxa weeye waad arkaysaan, waxa weeye sida dhaqsaha badan leh uu u sameynayo, muxuu ahaye, horumarinta wadooyinka. Iyo crusher ama kan si kale daan u dhigo isku habeeya daamurka iyo dhagaxa qururuxa, 120 ayuu sameynayaa mitir saacaddiiba. Waxa weeye waa dadaal ay ayadana ay xukuumaddu ka howlgashay iskana xil saartay. Hadday maanta aan soo qaadano wadooyinkii magaalada gudaheeda, dayactir badan baa lagu sameeyey. Hadday noqoto drainage loo sameeyey, hadday noqoto isku xidhka wadooyinka gobollada kale xitaa taga, sida Taberbero oo kale ayadana dayactir lagu sameeyey iyo qaar kale oo badan.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha aqoon-yahanka Ismaaciil. Ismaaciil shacab buu mudan yahay, waayo wuxuu inooga sheekeeyey, Ismaaciil wax badan buu inooga sheekeeyey. Safiir qabto, safiirka hawshaa qabta oo waxay dowladdu qabatay ummaddiisa u sheega qurba joogta. Oday Ismaaciil baan isagana u mahadnaqayaa, qabanqaabiyaashii xafladdaan u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka yimaado, waxaan doonayaa laba qodob u dul istaago. Imaanshaha animi Kulmiye waxay keenay halkan Kulmiye. Kulmiye too maxaa ka soo doonay Kulmiye iyo xisbinimadu waxay tahay. Haddaan ku horeeyo imaanshahan Kulmiye imi, umaan imanin in aan dad kaga cadhaysiiyo oo dad yidhaahdaan waxbuu halkaa ka sameeyey ninkiio ay si kale u qaataan, umaan iman. Laakiin waxaan u yimi wax nafteedii annagu aan ka wada hadalnay oo aan arkay wax muuqda inay meeshii jiraan. Waa maxay waxaas? Waxaas waa maxay? Anu waxaan dee waddanigii jibaysnaa baan ahaa markii Waddani la aasaasay. Ya Jarmalka buu aan ugu soo galay moogtay, waan iska jibbooday, iska raacun baan isidhi. Raacitaankii raacay dee Muqdisho maraya, Muqdisho hadama garatay. Horta Kulmiye sababtaan u yimi ayaa doonaya inaan difahansiiyo waa taa.
Inaan Somaliland badbaadadeedii ka dhex arkay Kulmiye, inaan shacabkii masaakiinta ahaa ee Somaliland ku noolaa Kulmiye mooyaane aanu xisbi kale badbaadin karin, waxbana u qaban karin.
Dalka dhaya laguma helin, dib iyo dheef baa loo mutay. Dhib iyo dheef haddii loo mutay, dadkii loo mutay maantay taagan yihiin. Dad dalka dalkii usoo halgamay, mujaahidiintii usoo halgantay ayuunbaa maantana mushaarixiina. Dad jaaroo soo wareegay maaha. Ninka soo halgamay xaq buu dalka ku leeyahay. Muuse Biixi waa la wada garanaya wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Markaa maanta waxaan leeyahay inaynu isgarab taagno madaxweynaheena. Anu kumaba safaadin madaxweynaha mustaqbalka la idhaahaa, waayo ninkii hadlayaabaha iska hadleen. Muuse Biixi baa u seexday siigada.
Iminka Xasan Garweyne halka fadhiya wuxuu yidhi in adeerka inaan barbar istaagaa ma fiicna. Waa ku raacsanahay oo amba in adeerkabaa sharaxano, amba adeerkabaa sharaxano, de qadiyadda kuma raacin Faysal Cali Waraabe. Waa midda xisbigan hortii kolley waxaan ku doortay gadaal baan idinka sheegi doonaa, laakiin xisbigan nin mujaahida oo Muuse Biixi Cabdi laydhaaho ayaa hogaaminaya. Horena waxa u hogaaminaya inaynu wada garanayno oo aad iyo aad u qiimo badan oo Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo iyo Saylici. Aan idinka yara dhex kale, haddii aynu ka nimaadno Siilaanyo iyo Saylici, dee aad niman loo ammaano weeye oo imika mucaaradku halka ka weerari lahaayeen madaxweynaha, inbay ku odhanayaan madaxweynuhuna uu mahadsan, wuu fiican yahay, xukuumaddii iyo Muuse Biixina waan ereynaynaa. War Muuse Biixi waa nin ila tartamaya, in aad eryetaan waa laydin ogol yahay, laakiin madaxweynuhu Muuse Biixi wuu taageerayaa. Haddii ay dhaqaalo noqoto, haddii ay fiitoob noqoto, wax walba Muuse Biixi waa lagu taageeraya. Muuse Biixi dee Siilaanyo waynu wada garanaynaa, waa afartii Axmed baa la dhahaa. Siilaanyo afar magac buu soo yeeshay, waa afar Axmed baa la dhahaa mararka qaar laga tafsiirayo. Siilaanyo wuxuu ahaa dee nin aynu wada garanayno oo in badan in badan ina hogaamin jiray. Siilaanyo ninkuu maanta gartay inuu hogaamiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dee inay iyaguna ku daba faylo weeye. Muuse Biixi ku darsoo, Muuse Biixi ku darsoo, waa ninkii maalintuu 25 jirka ahaa. Bal carwada 25 jir baynu naye maanta, hadday Amxaara waddankeena soo weerarto, bal yaa keliya dhuunta intuu dhiisha ka xidho tegaya? Wallaahi inaan ugu jirin baa kuriye bilaahi. Muuse maalin isagoo Ameerika dee ku nool oo Ameerika jooga, tababaru jooga oo dowladdii Soomaaliya ka shaqaynaya oo dee u shaqaynaya, geeljira geela waa wada jira, haddana waa kala jira. Muuse dee koley odhan mayno dowladdii Soomaaliya umuu shaqayn jirin, wuu u shaqayn jiray, laakiin maalintuu arkay geeloodii la badinayo, dee Muuse wuxuu isiri qoriga la hor istaag. Ameeriku ka soo duulay isagoo baasaboorkiisu weliba la raadinayo oo wejigiisu fays yahay dee oo sidaa loo dayday uu soo duulay Muuse Biixi. Ragga maanta xusbiyada kala haystaa sidaynu maqlayna iyagaas kashifaye, waa raggii yidhi annagu khalas baan ka ahaa Ruushka, midna wuxuu ka soo ahaa sawirgalayti buu ahaa. Faysal Cali Waraabe waxay dhahaan dee kolley iyagaas keenay goobtii, anigu ma odhanaye. Faysal Cali Waraabe wuxuu dhahaa anugu qaxoonti baan ahay. Bal qaxoontiga lamaba yaabaniyo, dee kolley iniguba qaxoonti baynu leeyahay oo lama yaabani qaxoontiga. Bal anigu balse waxaan la yaabanahay Muuse Biixi maalinta halkuu ka soo dhiidhiyayey uu ka soo cararayey. Cabdiraxmaan Ciro safiirkii Soomaaliya buu ku ahaaday. Haddii aan laysku gabanayo, runta laysku sheegayo, safiirka Soomaaliya oo Ruushka fadhiya buu ahaa. Bal waaye waxaa xidhxidhay inankii askari ahaa ee joogay Ameerika xidhxidhaye, muxuu Cabdiraxmaan Ciro xafiis fadhiyaa uu uga dhaqaaqi waayey nimcada, uu u tegi waayey dambe xagadhagame iyo intaynu naqaanay? Horta Muuse Biixi booba ka sheekaynayaan dhowr cisho dhegaystay. Muuse Biixi wallaahi xaafadii afar caruura lahayd haddaanu naba u badbaadin, afarta kale uu badbaadinayay. Waayo Muuse Biixi anu odhan maayo anugu xabad iskaga kay dhigay, laakiin Somaliland oo dhan buu Muuse Biixi xabad iskaga dhigayay. Taasaan taa kaga soo gudbayaa.
Xisbulxaakimkii Kulmiya uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markii uu guulaystay ku dhawaaqay sidii Nelson Mandela oo ugu dhawaaqay caddaanka iyo madowgu way siman yihiin, ayuu ugu dhawaaqay inay mucaarad iyo muxaafidba siman yihiin. Run ahaantii hadalkaa waan ku qanacnay, waanan xisbiga Kulmiyana ma ahan Xisbi aargoosi oo markuu guulaysto ka aargoosanaya yacnihii dadkii uu dhibaateeyey iyo dadkii aanan dhibaateeyeyba. Wuxuu ku ballan qaaday madaxweyne Siilaanyo inay siman yihiin muxaafid iyo mucaarad, ayna cadaalad u siman yihiin, shaqo u siman yihiin, daacadnimo iyo wax waliba u siman yihiin.
Waxaan ahay anigu guddoomiyihii garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani. Muddo 2 bilood ahaa waxaa noo socday wadahadal xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyn xalay ayaa waxaan ku gunaanadnay inaan oo aan ku qancay inaan ku biiro xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiye Iid oo Ismaaciil Mustafe Ismaaciil kale iyo haweenweynaha xisbigaba oo ku dadaalay isla mar ahaantana igu qanciyey inaan ku biiro xisbiga Kulmiye oo aan ku soo biiriyo awoodayda. Na mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baanay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, xisbiga Kulmiye kolley nafar baa ku soo biiray maaha, haddaan anigu ku soo biiray, hebelle iga waaweyn baa kusoo biro. Meeshuu Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku biiray, kolley anigu waxba ka tari maayo, laakiin haddana cod unbaan soo biirin doona insha Allah. Sababtaan ugu soo biiray xisbigan kolley sababo badan way jiraan, laakiin sababta ugu muhiimsan haddaan idiin sheego, halkan saddex nin baa ku sawiran abarkasaan: Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa dhacday mar nin diblomaasiyo siyaasiyo Somaliland ka yimi halkan noogu yimi ayuu wuxuu nooga warramay ninkaa Cabdiraxmaan Saylici la yidhahdo, iminkaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sifo wuxuu noogu tilmaamay siyaasi Somaliland oo ilaa alaankan amba horaha u soo shaqeeya amba iminkaa shaqeeye, sifada uu leeyahay siyaasi kale oo lah Somaliland ma jiro, hadduu jirana ma shaqeeyo amba weli lama arag. Sifo wuxuu noogu sheegay aad iyo aad iyo aad aad u yaabi doontaan haddaan marka wax idinka taataabto. Waa nin horta marka hore ahlu cibaadaha oo ahludiina, aqoon-yahana. Intaa waxaa u dheer xigmad Soomaalida dhammaanteed ku yar amba kaba maqanba dhammaantood oo ah inuu dadka dhegaysto. Waa nin mas-uula. Wuxuu iga sheekeeyey Cabdiraxmaan Saylici haddii uu gurigiisa soo galo, marka koowaad wuxuu wax weydiiyaa inanka gaadiga darawalka. Markuu iridda laga furana, inanka waashmaankii albaabka furaya ayaa waxaa kaga luma intuu xaaladda gurigiisa ka waraysanaya xaaladda dalka, waxaa kaga luma saacado badan ayaa waashmaanka gurigiisa kaga luma. Iska daa qof xafiiska ugu yimid, hadduu dariiqa marayo waa ka hooyo waayeena warka uma doonto siyaasiyiinta ee wuxuu warka weydiiyaa xaaladda dalku waa sidee yidhahdaa waayeelka dariiqa maraya. Weligiina kamaradmay qaban isagoo wado lugeynaya oo qof researchka noocaasa ku jira. Wuxuu iska ilaaliyaa xitaa darawalkiisu inuu sawiro kamarad ka qaado markuu hawsha caynkaasa Cabdiraxmaan Saylici ku jiro. Waa sifooyinka Cabdiraxmaan Saylici sifo ka mida. Sifooyinkiisa kale waxaa ka mida ninka Muuse Biixi la yidhahdaa, waxaa la yidhi waxoogaa uu yaro kulkulul yahay, dabeetana waa nin yara degdeg badan, laakiin anigu waa lagu xantay, laakiin wax jira maaha. Marka xantaasina say u joogsato ayaa madaxweyne Siilaanyo wuxuu xulay, uu yidhi haddii kol maanta Muuse Biixi musharax noqonayo, hayin Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye hayn kara oo ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Kolay Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa la weydiiyey xisbiga Kulmiye maxaad ugu biirtay? Wuxuu xisbiga Kulmiye Labada ninoo ugu sarreeya dadkay dhegaystaan ee iyagu isma dhegaystaan. Markaa Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi hadday dadka dhegaysanayaan, kolley wax badan baa loo sheegi karaa. Markaa waa dad dee dadkii u qancin karaa oo ugu qanci karo.
Nin waalan baa beri lumay. Markuu lumay bay hooyadii raadisay, aabbihii ma raadin. Aabbihii habeenkii markuu soo hoyday buu yidhi, "Aawo wiilkaygi?" Markaasuu islaanta tiri, "Maxaad ka raadini? Waa kane." Markaas wuxuu yidhi, "Ma taqaanaa?" Wiilkii buu ka yidhi, "Aabba, maanta halkeed martay?" Markaasuu yidhi, Meelba marin, meelba ma marin, waan joogay." Markaasay tiri, "Uu hallaabay." Markaasuu yidhi, "Berriba waan hallaabay, maxaad iga raadini?" Marka ninka xisbiga Kulmiye ama dacaayadeeya ama soo caaya, beritoole markuu dee ubaxii waddanku ka dhex muuqdo, waxaa laga yaabaa beritoole shalay waan wallaa inuu idhaahdo. Intay iman lahayd ama ay lagu hadhowtoole ay ugu noqon lahayd qabashadiisa, ama si fiiga ka soo duuba, intuu fiidiyo soo duubo halkaa cay soo geliya, waxaa laga qurux badan inuu aqoon ahaan ama maaragtay mabda ahaan u eego waddanka keeba maanta wax kugu qaban karaa, keebaad wax u noqon kartaa.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Qof aad taqaano wuxuu soo qabtay iyo haddii aan laydin leeyahay horumarkiisa aad arkayso ayaa ka muhiimsan. Qof kasta oo fikiraya uu garanaya Kulmiye wuxuu ku midoobay maaha reer. Run marka laga hadlo, Kulmiye qof walba iyo bah kasta oo Somaliland degani way ka dhex muuqataa. Mabda'a Kulmiye wuxuu ku suntan yahay horumar, cadaalad iyo midnimo. Nin Xasan la yidhaahdo, saaxiibnahay halkan jooga, ayaa hadal uu yidhi baan xasuustaa. Wuxuu xasuusiyey sheeko ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Lytton Character nin la odhan jiray hadal uu yidhi markii dagaalkii labaad ee adduunka lagu jiray ee mabda'a shuuciyaddu uu aada u xoog weynaa. Mabda'a shuuciyaddu wuxuu lahaa buunbuunin iyo waxaa loo sameeyey advertisement. Ra-iisul wasaarihii waqtigaa Ingiriiska haystay oo nin aad ay dadka Ingiriiska u xusaan wuxuu yidhi, mar haddii mabda'a shuuciyaddu uu leeyahay buunbuunin fara badan iyo xayeysiis, wuxuu yidhi, 20 jirka adduunka jooga maanta ee aan aaminsanayn shuuciyaddu waa bilaa qalbi. Wuxuu sidaa u lahaa, waxay lahaayeen buunbuunin iyo dadka in la baraarujiyey iyo wax iska mala-awaala shuuciyaddu wadatay. Markaa wuxuu yidhi, 40 jir shuuciyadda haystaana waa bilaa caqli. Oo wuxuu bilaa caqli weye, shuuciyaddu afka mooyaane meel kale may gaarsiisanayn. Maanta waxaan leeyahay 20 jirka reer Somaliland aan Kulmiye aaminsanay waa bilaa caqli. Waxaan sidaa u leeyahay qof kasta oo reer Somaliland, waxaan sidaa u leeyahay qof kasta oo reer Somaliland, Kulmiye maanta qabsaday dalkeenu halku taagnaa. Tusaalaha baa idiin soo qaadaya. Gurigeyga waxaan ka helay isagoo laamina lahayn, biyaha hagaagsan lahayn. Maantana biyana uu leeyahay, leydhna uu leeyahay. Ma hadda Ilaahay baa iskale iyo xisbiga Kulmiye. Afar shantiisa buu hayay, haddii intaa inoo qabtay, shanta soo socda maxaynu ka filaynaa? Idinku ii jawaaba. Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan halkan mahad gaar uga celinayaa ka soo qaybgalayaasha. Waxaan caawa idin xasuusinayaa iyo dhammaan hablaha quruxda badan leh, maasha Allah, waxaynu dadka leenahay waa gabdhaheena. Ilaahay iyagana haynoo daayo. Qabanqaabadana waan u mahad celinayaa iyada haweenka.
Waxaan jecelahay inaan adeegsado ereyga ah, ereyga odhanaya soo dhawaada. Cidda aan soo dhawaada leenahay waxa weeye garabka ka soo goostay xisbiga Wadani ee madasha iskula sugan oon leeyahay soo dhawaada. Soo dhawaada markaan leeyahay, ma ihin inaan ku wado soo dhawaada xisbigiina, inaan leeyahay ku soo dhawaada xisbigii Kulmiye ma aha, oo ujeeddada ay xisbiga ku doorteen waa hadafka cad ee miiska saaran ee xisbigu uu ku hogaamiyo qarankan dhan ee Jamhuuriyadda barakaysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa rabo inaan ku soo dhaweeyay waxa weeye, waxaa jira dhalinyaro ka tirsan xisbigan oo gobollo kala gedisan ka soo kiciitamay oo run ahaantii dhafar dheer u soo galay in ay madashan soo istaagaan. Kelmadeyda intaas waxaan ku soo koobayaa mahadnaq. Deeqabyada ninkeeda dhamaysto xisbigu wuxuu diyaar u yahay 5ta sano ee soo socda in Muuse Biixi Cabdi Halkaasi kasii wado oo waa rag run ahaantii wax badan u soo joogo, soo gaaray.
Maanta xaggan mikrofoonkan waxaan ugu faa'iidaysanayaa dhammaan taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye. Waxay furada inagu soo haysaa doorasho, doorashadaasoo aynu ku tartami doono xisbiyo kale. Maadaama inagu nahay xisbi xaakimkii Jamhuuriyadda Somaliland, imanka mucaaridana mucaarad ka soo gudbay, muxaafid ka soo gudbay, xisbiga majuurka ah ma aha gorgortanka iyo dagaalka iyo rabshada xisbiyada ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland wadaan inaan la wadno. Qof kasta oo taageera ah oo xisbiga Kulmiye ah wuxuu mas-uul u yahay xisbiga Kulmiye. Fal kasta oo uu sameeyo oo uu ku kacaana waa fal hadhowtoola Kulmiye eedeeda yeelanayo. Marka waxaa muhiima qof kasta oo taageera, qofka qurbaha jooga iyo qofka waddankii joogaaba, inuu ilaaliyo samcadda iyo karaamada xisbigeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa martida ugu horeysa, martida gobollada inooga timi ee ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaan ku xigsiinayaa dhalinyarada sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo daafurkan laanta gobollada waqooyi ee xisbiga Kulmiye ee Germany. Xilkan miisaaniyadda leh ee ballaaran ee lay igmaday waxaan idin balan qaadayaa oo aan daacad ugu ahay, waa haddii ay la shaqaysaan, waa haddii aan helo ismaqal, tanaasul, isku duubni, wada jir, meel looga soo wada jeedo oo garbahayga taagan, ayuunbay hawshan inoo dhaqaaqaysa. Taana kollay iminka warwar badan kama qabo oo rag badan oo garbahayga taagan oo meelo badan kusoo wada shaqaynay, kalsooni badan inaga dhexayso, waan arkaa, waa ii muuqdaan. Howlaha xisbiga haddaan u galo, xisbiga Ilaahay ha ka jasaay siiye, nimankii xisbiga soo galay ee halkan aynu ku doonaynay, horta xisbiga lagama leh, waa looga soo horreeyey, waddankana lagama leho, waddankoodii. Axsaabta qaranka waxaynu u samaysanay inaynu ku loolanno, ku tartanno fikirkeenna iyo sidaynu u aragno hadba si ciddii talada dalka ku habboon aynu u saarno oo u dooranno ayaynu u samaysanay waa asxaabta u furan.
Barnaamijkan ayaanu intaasi kusoo gabagabayn doonaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa farsamadii iyo film qaadistii Mustafa Cabdikariim. Waxaa barnaamijkan isuukiin soo dubariday idinlana socodsiinayey anigoo Maasim Axmed Cawaalaha. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markay halhaleel gashee fuluu harbayee baxsaday, hedooda kuwii baxshiyo, maxaa hal aday ku jira?